10 jir waa moosii arkin.
Kan labaadna?
Kan labaadna wiil waa asigana waadeenka.
Haye, kan saddexaadna?
Kan saddexaadna Ajuuraan waa. Midkaan hadda i furiya. Midka hadda i fura afarka eh. Asigana waxaa waaye mobleen waa.
Kan hadda qadka ku jirna ayuu yahay qabiilkiisa oo haddaa gursa rabto?
Wax qadka ma ku jira hadda.
Laakiin shukaas waa jira mahno?
Anaa xaamile waxaan shukaansanaa walaalo ana uur leeyahay.
Uur buu kugu furay?
Haa.
Saddexda nin ninkee ugu fiicnaa?
Saddexda nin waxaa ugu fiicnaa midka ogaadeenka ugu fiicnaa.
Waa afar.
Saddex waay.
Afarta haddaa kala tagna heekan. Haddaa kala
Kala tagteen xataa ha kala tagaa daarti leeg buuguma ku jiro.
Kan afraad iyo qabiilkiisa?
Ya.
Kan afraad yaa waay?
Mobleen.
Anaa kaa dhaga dheer, ka waran, ma maqlay.
Haya, okay, waxaan kaa rabaa marka.
Hay, bax fiirsa, kaas fiirsa bax.
Ninka ogaaday muxuu ku fiicnaa?
Ninka ogaadeen ani wuxuu ku fiicnaa Nin iska
Nimanka kale. Nimanka kale muxuu dheeraa?
Ya.
Nimanka kale muxuu dheeraa?
Oo dheeraahee.
Muxuu dheerayaa nimanka kale?
Waa fiicnaa, adi biil iguma dhibi jirin, nolosheeda waa iska fiicneed.
Haye.
45 jir oo ahaa.
Haye.
Weligiis wax looma dhimin. Cunigaas ana u dhaliya ugu horeeye.
Haye.
Laakiin aan ninkaas waa laigu daray, muxuu ahaa is iga kor tagnaaya, ninkaas waa laigu daray kastoo asigan maskaxda oo wax sanadkiiba hal maraa la iska qabtaa.
Dhiman dhiman oo hay miya?
Haa.
Ah, shaxshaxdiyaa ku fiicnaa nimanka. Niman macnaha waxaan ka hadlayaa dee dumarka waxay jecel yihiin nimanka la kaftamo, la dheeldheelo, habeenkii ku dhafra, quraansaarka badiya.
Waa fiicnaa asi, laakiin sanadkiiba hal maraa lagu soo kacaa, waa iska baxaa, duurarku iska aadaa, wax walaal soo celinaya ma qabo, wax oo waalid maanta soo celinaya, biis waa yeelow ahaa, iskeliisa ka tagnaama.
Lacala soo guriga jooga habeenna soo sariirta saaran ma lagu soo wareegi hawsha soo habre dhinacaas ma ka waalnaa?
Ma dhinac ka waalneen.
Okay, aan ka gudubno, quraansaar bis uu rabay. Haye, kiiskaaga muxuu ku saabsan yahay marka?
Kiiskeyga aboo wuxuu ku saabsan yahay ani saddex cunigaa haystaa oo kala aabe ee mafahantay.
Haye.
Kan ogaadeenka aabihiis oo dhintay iska dhaaf, ilaa u naxariisto, laakiin midan kale iyo gabadha 10 jir waa iyadana cideeda ilaa hadeertaan waxaa iigu dambeysay anoo gabadha Kenya kusoo dhalay.
Haye.
Kenya kusoo dhalay. Marka intaa imaa anoo cunuga kale uurkiisa anoo leeyahay imaaday inta oo aabihiisna sidan soo kala tagnay, kadib intaa imaaday Muqdisho imaaday iyadoo 2 san jirtaa imaaday.
Haye.
Cunugiisa ilaa hadeertaa marka muu arkin.
Haye.
Gabadha waa lasoo dhuuntay. Marka ninkaa marka waa isoo wacay, wuxuu i dhahay hadda ma mar hore iigu dambeysay inuu isoo waco. Marka Daraad iidiyo isoo wacay, haye gabadheeda ma noosha ama way dhiman?
Haye.
Gabadhaada way nooshaa, gabadha waxaa ii dilayda, gabadha anaa soo korsadaan dhahay, xasuus u dhahee.
Haye, kee waa kaas?
Waxay dhahay ya.
Kee waa kaas ogaadinka?
Kanaa juuraanka ah waa.
Haye.
Marka gabadha wuxuu ay dhahay ciddeeda bakaaree degan yihiin, bakaare geey, cidda soo bar.
Haye.
Gabadhii waa baxay, ciddiyaa soo bar. Isla markaasaas ili soo hadalsiiye, ciddiyaa aaday. Ciddii maalintii koowaan soo dhaweeyeen, maalintii labaad waa u tagnay, weji fiican kama soo helin. Saddex mar camal aan u tagay. Marna waa iga xanuunsan tahaa dhahay cunugti, marna waxaan dhahay gabadhaan 11 sane usii galoosa aan dhahay, inay la gudo waxbarasho u baahan tahay, wax walba u baahan tahaa dhahay.
Maxaa ugu noqnoqonaysiin marka adinka?
Waxaa uu naqnaqanaa inay waxbarashada meel ii saaraan iyo inay ii gudaan cunugti.
Haye.
Khalaasa uu naqnaqanaya.
Maya, gabadha ha gudun, halow.
Hee, waa la suneynaa.
Subxaanallah, casri jaahiligii waa weli ku jirtaa. No, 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 no. Ka leexo gabadha la ii gudo.
Maxay tiri? Maxaa u guday gabadha?
Saacaddan 2026 ma anu gude, Ilaahay maa ka cabsata.
Maxaa u guday sabab?
Wallah, wallahi aqra waa lagu haystaa gudun.
Sunaa loo gudaa, maxaa waa la suneynaa hee.
Laftirkeeda xitaa sunnada laguu sheegaya Soomaalida gudowgeeda qalad ah. Sunnada laguu sheegaya, fiiri, mid oo waxa waa sunnaa lagu yiri, waa iska dhaafi kartaa, waa macnaheeda. Haddii ay naqato inaad samaysidna, waxaase qaadanaysaa sakiin le jag siinaya lagu dhaha, wax ma goynaysid, maxaa ku falay marka?
Adiga ka qaniin, adiga ka qaniin, no qaniin yar uga qabo, ciddi ka geli.
Sharax maslax, laakiin ha gudin, Ilaahay ka cabso. Wallaahi bilaa maanta yowm alqiyaama lagu haystaa, gabadhaas faraha ka qaad, Ilaahay ka cabso.
Anjarofeera lagu ogolyahay bes.
Ha taaban asli jaahiligii dadku
Adiga ma lagu soo guday? Adiga ma lagu soo guday?
Haa, maxaa anaa.
Waa la gudaa, iyadoo la gudaa asriga.
Ma lagu toltolay? Ma lagu toltolay? Khayr Allah ku siiyey.
Haa.
Ayadii u dhac wallah.
Waa gartay. Ka waran markaad soo qaangaaraysa, caadada ma kugu istaagi jirtay?
Haa, xanuun.
Tolayan xanuun.
Sug, sug. Xanuun meeno. Okay, xanuunka adiga aad soo martay waa gabadhaad u marsiinaya.
Ee hadda waa la suneynaa la dhahana, suna ahaana loo gudaa.
Taas sunno loo dhaho, sunno maahan, ka jooji. Waxay sunnada u yaqaaniin qalad waaye, ka jooji.
Gudniinka fircooniga dembi waaye.
Ayadii laba jeer laba dhinac kaaga dhigeen, laakiin still fircooni waa. Waxba haddii la jaraayo fircooni waa. Soo jooji, ha gudin, ha taaban, haba aadin, gabadhaas faraha ka qaad.
Maa iska daysid walaalay, waxba dembi maahane, ma iska daysid.
Dembi maahane.
Ma ahan buriyo qab gabadha dembi ma wiilasha buriyo qab.
Dembiga guditaanka ah.
Markaa guddaa dembi ah.
Guditaanka ah dembi eh. Hadda dembi kuma joogto, gabadhaas yartaa faraha ka qaad, nolosheeda u qoonsan.
Ha taaban, inaad guddaa dembi ah, ha taabanin, u daa.
Ay.
Istareexii dareemay wallaahi. Adiga adaa dhiigga kugu dhagay oo dhibaatootay oo rafaaday oo dareenku kaa guuray oo haddii lagu tago day kale aada kala jecleen oo xoola camal iska noo gabadhaada maxaad kartaa dareen sii gabadhaada.
Masnaca dareen iskuma xirna horta, nimanka Soomaalida jaalimada halkaasi ka haysaaye, iskuma xirna dareenka qofka waaye.
Waa qaldantaa, anaga jaahil ma dhigi kartid, Ma dhigi kartid jaahil ma.
Nimanka Soomaalida dhaa adiga ku
Waa qaldan tahay adiga buriyo qab yahay.
Maslax ani kuma jiro kuwaas.
Waa ka khaylisii wallaahi.
Maya, wallaahi laakiin maya, waxase isku waxaan fiiri, Ilaahay wuxuu wata waaye, shuqul iskuma lahan dareenka bini'aadmiga iyo wax shuqul, laakiin gabadha xaq ay leedahay iyada u baahan tahay waaye, okay, ha ka taaban.
Guys, guys, waan kaftama aniga yaa. Dadka tiimkayga la hadlaa, waa iska labxaarinaya, waa iska kaftamaa, walaalkiina ahay wallaahi, caloosha xaga ma jiraan, waa iska kaftamaaya. Okay, midda kale aniga laab furnan ku hadlaa. Okay, waxaan rabaa xishoodku waad ka tagtay maslax Abu Cabdullaahi, waxaad hadlayay, maxaa ka qaldan baxay tubaraaca, maxay tahay lagugu dhufay? Maslax waa kuma naqaanaa, waa kaftantaa, maasha Allah. Weris, thank you. Shuuta buriya qab waaye.
Maada sheegin. Kaa raba.
Haye.
Adaa waxun sheegay.
Marka ku socda, waxaan rabaa gabadhan.
Anigay tuubada ii raaceen gabar baastiriintan.
Gabadhan walaasheen ah ee nala joogta, gabadheeda ayay waxay rabtay inaan u gudno, annagana dembiga naga soo gaarayo. Gabadha wiilka markuu buuryo qab yahay dhibaato ah oo nijaasta laga gooyaa, laakiin gabadha waa sunno, lama taabto, sidii rasuulku ka dardaarmay waaye. Fircooniga kuu soo haray. Fircoon waa maxay horta? Soomaali maanta waa la hadlayaa, dadka gabdhaha yaryar gudaan la hadlaya. Dhegeysta, Fircoon ma taqaanin? Yaa waaye Fircoon? Huu Fircoon adduunkan? Fircoon muxuu ka yahay? Anaa rabbakumul aclaa ninkii yiri waaye. Waa kufaarkii ugu weynaa dunida soo mar, waa Fircoon u ahaa. Gudniinkaasna waxaa isticmaali jiray fircooniyadu waaye, asaa isticmaali jiray gabdhaha uu kadabkooda ku goynayo.
Markaa maxaa kaa qaldan?
Galmud gabdhaha kadabkooda lagu goyn jiray, dhaqankii fircooniga waaye. Dhaqanka fircooniga marka annaga shaqo kuma lihin. Marka dhaqankaas fircooniga shaqo kuma lihin. Raalli ahda, albaabaha xidhaye. Dhaqanka fircooniga shaqo kuma lihin, taasna diin darray noqonaysaa. Fircoon iyo wixii kufir ah, allaahuma najina min alfircoon. Okay, kasoo gudba.
Haddii aad xag diin rabtana ku laabo, waa laga deeriyey. Waxaaba dhibaato ugu filan ba gabadha markii la gudo ee la toltolo, dhibaatooyinka ay la kulanto muslimka oo dhan markhaatiyay ka yihiin, adinkaa caddayn kartiinba. Marka wacyigelin idinkaga dhigayaa. Micraaj, asalaamu calaykum Micraaj.
عليكم السلام.
Okay, معراج، كيف حالك يا بنتي؟
الحمد لله تمام.
هذا فرعوني ولا سنة؟
لا، فرعوني مو كويس، السنة من أحسن. ليش؟
هاي.
إنه زي كذا كويس.
هاي. كويس، أحسن أحسن بصراحة والله.
مرة مية مية، أيوة، خليها زي ما هو، قولي لها بنتي هذا.
هذا فرعون؟
لا، فرعون مو كويس، ليش؟ صومالي مشاكل.
الحمد لله، بارك الله. Okay, micnaha af carabi isku hadlayna, fircooni ma tahan ku dhahay, fircooni ma ihi, wax fiican maa tiri, sunno waaye, sunno suulashay ku marka aan ka soconno. Anyway, wacyigelinta raftarkeeda ka mid tahay 500 oo qofood oo i daawanayso. Wallaahi waa ogtihiin, fircoon fircoon waaye, wax lagu laabtaba ma jiraan bahalkaas, ku noqosho ma lahanba. Fircoon fircoon waaye, wuxuu raad kula yahana dembi waaye. Sunnada raaca. Sunnada waa maxay? Sunna haddaa maqashaana waa sunnada rasuulkeena calayhi salaatu salaam waaye. Sunna haddaa maqashaan sunnada rasuulkeena calayhi salaatu salaam waaye. Maslax.
Soomaali ma fahansanaa.
Ah, sug marka. Maslax waa wiil qalbi fiican. Hay Nasra, jasaakallah, thank you. Ma fahmaysaan? Marka aniga inaan wacyigelin sameeyo, wax fiican sameeyo, kheyrka ka shaqeeyo, iska kaftamo, iska wax waa naga dhacayaan biniaadan anaa, laakiin habeen walba waxaan seexdaa anoon wax dembiya lahayn. Sababta mataqaanaa? Waxaan sameeyaa dembi dhaafaan raadsadaa, sadaqada, khayrka, farxadda, wax wanaagsan. Markaan seexanayo cafisaan dalbadaa, ilaahaan u tasbiixsadaa, anoo weysta qabana waa seexdaa. Subaxi anoo faraxsan oo kafee iyo u baahno, jirkayga furfuran yahan soo kacaa oo starka ah, meesha dadka caajis caajiska ay kusoo kacaan, ma fahmaysaan? Anoo durdurinaya afarta ku socda soo istaaga markii saacadda iyo ku dhacda, saacadan ku socdaa, saacadan waan kusoo toosaa. Okay, maslaxo waa adoo, maslaxo waa adoo kale, maslaxo ma adoo kale, maslaxo ma adoo kalaa. Okay, ka socdo. Haye, gudniinka ka soo bax, ka soo bax, muud ka soo bax, muud ka soo bax, gabray hadal.
Ee.
Haye, waa nala dheeraatay gudniinka iyo hoosta hoose inaan ka sheekeyno waa dheeraatay, ka gudub. Taas waa kiiska, waa kaa shaafinay. Gabadha buri qabku daa, saas ku daa, ha taaban. Wallah waa kuu qariyay, billahi tallahi, dembina maahan. Aan badbaadin hal gabar baan badbaadiyey maanta, Allahu akbar, ee la gudi rabay, fircoonka lagu gudi rabay aan ka badbaadiyey, Allahu akbar. Waxa kale noo sheeg, maxaa ka mid ah? Intaas bis baa noogu timid gudniinka, bis baa noogu timid maanta.
Maya.
Maxaa noogu timid?
Maya.
Haye.
Waxaa u imaaday ninaa uur u leeyahay, ma fahamtay?
Uurkan caloosha goorma uu ku galay? Meeqa bil ka hor? Uurkaa meeqa waaye?
Haa, 7 bilooda, 7.
Marka 7 bilood markaa uurka qaaday kadib meeqoo kusii qabay? Hadda meeqaa kale maqantihiin ninka?
Waxaa kala maqannahay markaa oo soo kow waxaa isa 4 bilood oo i qabeen.
Uurkaagu 4 bilood oo ku fura miyaa?
Haa.
Madax shub markaasaa kugu dambeysay iyo bunaysi. Allahu akbar, madaxeeda Allah hayso walaa miskiinta. I'm sorry, ha oyna habar, ha oyn, ha oyn, wax iska caadi, ha oyna habar, ha oyn. I'm sorry wallahi, waa dareemi karaa qalbigaa. Nin la'aantu waa dhib wallahi, nin la'aantu waa dhib. Okay, adoo rabo muu ku furo marka, habar yar, adoo rabo muu ku furay walaashay?
Maya, anoo rabo ma ahana, dagaalaan ku kala tagnaa anigaasi, biil ma laha maqaana aan keligay gaajo oo safar.
Markaa kor fiirisa indhahaaga ilin ilina ku taagan, problem oo jismiyana, problem lagu geysta maanta kor jira waa qarsanayso. Yes.
Barbaleen badan waa la ii geed, sax waa, haa.
Maxaa kamid ah? Kor fiiris indhahaaga ilina ku taagan, wallahi waa arkay. Sababtoo qofka markaa suuraddiisa, suuradda qofka markaa fiirisid, waxaa kaga soo dhex baxay qofkan qofka uu yahay, qofka caqliga leh oo dadka oo day loo gida fiiriya. Ku soco.
Waa hadda barbaleen waa i haystaa hee, maxaa la sameynaa mar barbaleen kasta waa i haystaa.
Problemkii ugu weynaa lagu geysta maxaa kamid ahaa?
Barbaleenka ugu weynaana ii geysta waxa waaye gabadha weyn aa kasoo bilaawatay.
Haye.
Aniga uurkeeda oo ahaa 2 bilood anoo ahaa, aabaheed i dayacay. Ilaa 4 bilood wuxuu igu xiray guri, anoo uur walac la ahaa. 4 bilood gurigaa ku xirnaa.
4 bilood adoo walac muu guriga kugu soo xiray? Sababta maxay tahay? Adiga wareega muu kuu diidaa? Sababta kuu xiray maxay tahay? Muxuu ku dhahay?
Sababtoo iigu
Nooga sheekay. Shaashada garaaca gabadha 4 bil ayadoo uur ah guri lagu xirtay. Shaashada garaaca, sheergaray qolka 100,000 gaarsiiya. Gabadhaan dhegeysanayna kiiskeeda 4 bilood sababta ninka lugta ugu xiray ayada maasruurta maxaa samayn jirta? Nooga sheekay.
Wuxuu igu xiray aniga inta iga wata, ma ogtay, asigana Kenya joogay.
Haye.
Aniga intaa Soomaaliya jooga, sidii oo meesha iiga wata, anoo meesha dal iyo dur waxaa aqaana anoo leh, anoo meesha i geystay.
Haye.
Bis waxaa yidhaa, walaalo, guur mustaqbalaa kaa rabaa, meeshaasaa joogaa, meeshaas iyo meeshaas iigu imow.
Haye.
Aan qof guur daacad u ahaa ahaa. Marka ana hooyo ima soo korsanin, aaba ima soo korsanin, banaankeyga Ilaahay aa kusoo koray, ummadda isoo korisa, meel kasta habeenba meel sa u seexanayay, sidii aa kusoo koray. Ma fahan nin hooyanimo, dareen hooyanimo ma haysanin, dareen aabanimo ma haysanin.
Haye. Hooyada maxaa ku dhacay? Hooyada maxaa ku dhacay? Nooga sheekay. Hooyada ma dhimatay mase way ku tuurtay?
Hooyaday ma dhiman, anoo yar.
Ay ku tuurtay?
Aa.
Ilaa hadda ma arkin hooyada?
Waa arkeen.
Goormee?
Waa arkay hadda hooyaday, waa arkay. Waxaa
Marka laakiin adoo yaray ku tuurtay, kuma soo korsan hooyadaa?
Ima soo korsan.
Haye, ku soco. Ninkii aad raacday marka, maadaama hooyo kusoo korsanin, dad la'aan aad tahay. Haye.
Aa.
Jaceyl hooyonimo arkin.
Marka ninka wuxuu i dhahay, mustaqbalaa kaa rabaa walaale, meeshaas meeshaasaa jooga, Kenya joogaa, Kenya iigu imow i dhahaa.
Telefoon ma kula hadashay?
Waxaan dhahay maadaama Haa, khadkaa isku baranay, haa.
Iftiinka tag abti, habar yar, iftiinka tag, mugdiyaa noqotay wallahi. Haa, saan oo ahaa. Haye, qadkaa iska bartay TikToka miya mase Facebooka? Intee waaye?
TikTokaa isku baranay.
Goormo waaye? Sanadkee waaye?
Hada 2018-kii ahayd.
2018-ka TikTok ma jiray?
Haa, maxaa u jiri waay, haa.
2018-ka ma TikTok jiray?
TikTok ma aha, qadkaa ku dhahay, qadka WhatsAppka.
TikTok ma jirin.
Kan la idaa iga leexo. WhatsApp-kane, WhatsApp ma jirin 18-kii.
Lambarkaaga yaa siiyey isaga?
Jira Laakiin TikTok ma jirin.
Ya.
Adiga TikToka iska daaye, adiga WhatsAppka inaa lambarkaaga uu helo xagguu ka helay? Ma Facebook, ma meelo public la isugu imaadaa jira mogtahay? WhatsApp public maan mogtahay, private waaye.
Lambarkeyga waxaa kasoo helay gabar habrirtey dhashayaa meesha joogtay.
Haye.
Gabadha habrirtey marka wuxuu dhahay, gabar oo fiican ay dhaqmaysaa rabaa, Soomaaliyana karaa, meelahan ma ka rabi.
Haye.
Gabadha habrirtey marka lambarkeyga soo siisay ayadaa. Marka waxay dhahay, walaalay, inta la iska joogtaay, soo bax, ila wad ilmaha. Iyada intay imaatay, ilma inta cunuga inta ku dhashay iyadoo uur leh.
Qof 2018kii isagoo wuxuu jiri jiray, mataqaana, magaciisa la dhaho Musically. Kadib 2019 bay waxay u bedeleen magaciisa TikTok. Markuu Musically dhahay, Soomaalidu ma kasayna, dad yar maahane.
Waa sax, hataa saxda Katrina, ku socda. Aniga waxaa waa ii qoran yihiin, sababtoo dadka 20-ka soo gala aniga waaye. Anaa 20-ka soo gala TikTok, may kulla taka soo galay. Haye, ku soco.
Ma fahanteen? Marka gabadhiyaa marka waxay dhahday, habrirtey dhashay ilmaha ila wad, soo baxay dhahday.
Haye.
Ninkan waxaan dhahay dimaashigii waana ninkan damaciiga soo galaya, maxaa waaya aan dhahnay.
Gabadhaas yaa waay marka? Gabadhaas yaa waay? Maxaa isku tihiin?
War asxaabta waa inay islaamay maslax.
Gabadha habrirtey dhashay.
Waa kaa qaad, soo dhawaado. Gabadha ninkaa kaaga shakinaysa ninkeeda yaa waay? Maxaa isku tihiin?
Habrirtey dhashay gabadha.
Waa gartay. Phone buga waa soo xiratay, waana kula socdaa. Levelka waa soo xiratay. I know you are Mursade, waa kula socdaa. Levelkaaga waa kaciyey, meelaha ka dagaalamaysay baryahan gacan bidixeysaa bilowday. Soo laabo, soo laabo.
Waa liisoo helay miya? Waa liisoo helay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, weliba adoo diraya la iisoo diray. Brother, maxaa kugu dhacay, brother? Anigana weligan Yah, soy soy, xataa adigu maxaa dhacay, brother?
Weliba dhex fadhiya dheh.
Balwadaas maxaa waaye?
Life goalka maxaan kuu soo geliyaa? Ishag hal ubax maan kuu geliyaa, mase diyaaradan kuu gelishaa, mase waxaan kuu gelishaa money gangi phone book?
Hadda ma sug, bal shaqaa ka baxa horta.
Meeqa saac ka baxay? Ishag aan kusii ballansaday.
Xoogaa ku jira.
Maanta ma aragtaa, waa dhihi kartaa berri, waa dhihi kartaa berri dambe, bisha dambe ay dhihi kartaa.
Ma insha Allah beri wix ka dambeeya.
Haye, Galmud, haye. Weligiin saas wuxuu shaxadeen ku soco, haye.
Ayada ahayd ma ka diyaaris iyadoo wiig ka dhiman be, wiig iyo half.
Phone book luuqaa kuu soo galaya hadhow telefoonka. Midda kale, telefoonka darada waa kaa soo miga qabanin, mana igu soo laabanin. What's going on?
Kaas aniga.
Adiga you ha telefoonka waa kusoo wacay laba jeer aan maraya weliba oodan ii soo jawaabin.
Wallahi sorry, wallahi ma arkay, saaxiib.
Hadda markaa Holland joogto, markaa hadda joogtay villa markaa joogtay.
Ah, Denmark.
Markaa isla hadalna kadib inta kugu soo celiyaad igu soo laabanin.
Wallahi ma arag, wallahi orordaa ku jiray.
Alcaasil isku tashaya bar dhow after 2 week waxbaa jiro.
Insha Allah caadi dhima.
Haye, anaa kula soo hadlay hadhow isla hadlaynaa. Haye, ku soco. Gabadhii walaashaa kula dhalatay miya? Abtiga maa dhalay? Eedadaa maa dhashay? Gabadha maxaa isu tihiin?
Gabadha habarirtayaa dhashaa.
Habarta hooyadaa dhalashay la dhalataa dhashay gabadha. Haye.
Aa dhashay.
Ninkeeday kaaga shakisa. Marka ninka biyaha qubays ma u shubi jirtay, cuntada ma u diyaarin jirtay, guriga maxay sabab u shakisa? Maxaa dhexdiina mara ninka?
Maya, nin ma isla hadli jirin ba ani asiga caadi dumaashahay, dumaashan fiicantaa la is dhihi jirin anoo laba beri joogay ugu bilaawday.
Diidan soo dhawo. Adoo 2 maalmood jooga miyaa gabadhii habeertaa dhashay ee aa Kenya ugu tagtay kaaga shakisay ninkeeda?
Haa.
Ninkaa nin xun ahaa, naagaha shaqaalay ku arki jirtay no. Haye, kadibna?
Haa, marka waa iga shakisa. Marka waxaan dhahay mar walbaba qaylo buuq leh ninkii ayada markaas waa isku qeylna, waa isku buuqayaan. Marka waxaan is dhahay wiilkii marka dib isoo walaalay Sooma Kenya imaatay ee gurigeena aada degsano. Marka ninkii ayada uma sheegin, ninkii iska raacay.
Ha. Katarina, maxaa kaaga baxa meeshaas? Qaabka ninka lagu raaci lahaa anaa leega sallaxay.
Gabadha runteeda run ina kaa shakida xaqeeb u leedahay ninkeeda xaq ku.
Gabadha habaryarta dhashay waxda.
Maya, ninka ma aha ninka oo intaana Soomaali joog ila soo hadlaya, gabadha weyn aabaheedaa raaca ku dhahay, ninkeeda ma ahan.
Ah, okay, waaba naxay.
Jaanisay raadinaysa ee ku tiraahda ninka waa iska raacay gabadha habartaa dhashay ka gudub kiiskeeda.
Ninkaas ma ahan.
Maya, ninkaa iska raacday, nin kala raaci rabtay, waa ku fahmaya aniga. Ku soco habaryar, ku soco.
Maya, ninka gabadha hay gabadha dumaashiga waa ninkaas hayso u raaca.
Dumaashiga ma sheegooyi, anaa isfahano, ho isfahano. Micnaha aniga Kenyan tagan inaa iska raacadaasaa diidoosa.
Haddaan fahmay, maya, gabadhaana cadaadis ku saartay, cadaadisay ku saartay, cadaadisay ku saartay, adoon ka fiirsana xabadkan kale iska raacda, way dhacdaa dee, waa run meel.
Anay ha.
Kenya waa meel xun dee, qofka meel uu ku tiirsanaado qasab inuu helo ma walaasha.
Diidan welcome, diidan, diidan welcome, diidan welcome.
Soco.
Haye haye, ku soco.
Mar walba qayle iyo buuq leh iyo wax dagaal leh haddee joogto. Marka waxaan is dhahay intii madaxda isku dagaal anaa gurigiinii banaynayaa dhahay.
Haye.
Gurigoo sidii ugu baneeyay, ninkaana iska raacay. Ninkaa Marka ninkii marka waxaan dhahay walaalo walaashii inta joogtee habaarna marow aabaheena wuu joogaa dhah, walaale aabaheena lacagaa loo dirayaa dhaha, adigana waxaaga iska qaado ee is cafin walaalaan ahee.
Oh my God. Yaa dhehe gabadha habartaa dhashay?
Haa, gabadhii aa soo laabta, haa, ani asoo isla soconaa u imaane.
Adooba nin ka wataa timid ba lagu soo guursaday, lagaa soo ballaariyey.
Haa.
Markaasna garoob ma ahayd?
Ya.
Markaad gabar ma ahayd bas garoob?
Gabar ahaa markaas.
Kaasaa bikradaada qaatay.
Ya.
Haye.
Bis ninkii
Ugu horreeyay Kenya kuu guursaday?
Aa, ninkii ugu horeeyay Kenya igu guursada soo ah.
Ajuuraanka miyaa mise ogaadeenka waaye?
Ajuuraanka waa.
Haye, ku soco. Bismillahi raxmaan raxiim. Ka ballaariyey gabar baa abaab loo furay.
Bis waa u keenay, waxaan dhahay walaalay waa dagaal wuu dhacay aan dhahay, hadda wiilkaan is wadanahay aan dhahay, ee wixii ducadiina ka qaata. Waxay dhahay mabku aqaani ay dhahay, aniga walaasheena ma tihid, wejigeyga ii dhaaf, baangada ii soo qaaday, iga tagay dhahay, wejigeyga ii dhaaf.
Maasha Allah, haye.
Saas miya ahaa, waa kasoo tagay. Marka wiilka wuxuu dhahay walaalaha saanay kulihi, walaashaada maxaa kasoo haleysay?
Shaashada garaac, shaashada garaac. Haye.
Gabadhan way fiicneeda, gabadhan maxaa kasoo haleysa? Walaa waxaa kasoo haleey malahan, ana ninkeeda igaga shakasa, gurigeeda waa usoo dhaafiyaa dhahana.
Haye.
Bis miska seenay dhaha, walaal amaan isii ay dhahda, waa soo baxa, gurigeyga iska imaaday. Aabaheygaa markaas noolaa, aabaheyga lacagta noo diray, inta kalena anaa shoobin shoobin wax ka dhigtay.
Haye.
Maadaama ay soo diiday.
Haye.
Bis gurigaa iska imaaday. Marka ninkan saa isku wada joognay 2 bilood camal oo fiicnaa. Marka aniga markaas marka inta aan ka tagaa gurigaa ii joogay, cunugtan uurkeeda hore aan ka qaaday.
Waa gartay.
Markaan isagana baabuuroo wadwadaayay. Marka wuxuu dhaha, walaalay, meeshaa ma afkasay sidee hay baxay asroo la fiirsada, meeshaa ma afkasaysa, inta adeeg nooga soo qabanaa ee haddaa soolaan guriga kora kugu xiraa.
Waa meesha marka in guriga lagugu xiray ka bilaaban doonto.
Haa.
Igu celi, guriga kuu kireeyey, alaab jiifoo kuu dhigay, wuxuu ku yiri maadaama walaashaana ay kusoo diiday, dadka ay kusoo diideen, magaalada ma taqaanid. Markaad xaggee joogtaa? Kenya intee ka joogtaa?
Kenya Dhagaxley meel lahayaa jooga.
Dhagaxleyaa joogtaa. Guriga oo kireystay, qunful iyo furow soo gatay, korow kaaga xiray.
Haa.
Haye.
Qofna fulasa guriga koro igu xiray. Marka ana markasta waa waca, waa kana, waa soo dhowahay, waa soo dhowahay, soo iidhahaya. 4 bilooda igu qaadatay.
Ya.
4 bilooda igu 4 bilood.
Guriga kor lagaaga xiray 4 bilood ay kugu qaatay inaad gurigaas ku xirnaato miya?
Haa.
Adi marka 4 bilaa guri ku xirneed, afarta bil guriga aad ku xirneed maxaa cuni jirta marka? Intee macnaha ku musqul aheyd? Xaggee aadi jirtay? Maxaa samey jirtay? Guriga maxaa ka dhex qabanaysa? Yaa wax ku siinaya?
Qolka ma ahan, qolka ma ahan, birsada ma aragtay, birsada kor.
Ha.
Baabka kor.
Ha.
Oo igu xiray.
Waxay ka wadaa guriga dhexdiisa way ku noolaan kartaa aan u malaynaya, ee gurigii caadiga banaanka u bixi lahayd, adeeg aadi lahayd oo ku xira miya?
Yaa adeeg yaa ku keeni jiray marka? Sug, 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 sug.
Waxeeda oo ku noolay.
4 bil ay ugu qaadatay, adigaa wax ku keeni jiray marka? Asaga waa maqan yahay maahan? 4 bilood maqan yahay, ma imaanin?
Ma imaanin, haa, ma imaanin. Meeshan deris ma lahan.
Ya.
Gooma noo joogo deris, deris dhan ma lahan. Gabadha aa igu dheganaad, gabadhan markaa loo qaylo habale, markaa la dhahay ay ku imaane ko iskuma joogin gabadha, waa kala fogeyne.
Abbaay, ninkii aa guursatay gurigii Dhagaxley xeryaha qaxootiga uu ka kiraystay oo kugu xiray 4 bil, waxaa waaye 120 maalmood buu ka maqnaa.
Haa.
Adi marka uur maa lahayd markaas?
Haa, ur 2 bilood waa lahaa, haa.
Maxaa cuni jirtay? Guriga biyaha yaa u shubi jiray? Kirada guriga yaa dhiibi jiray? Korontada hadday go'do, cuntada, cusbada, maxaa biyaha yaa shubi jiray? Maxay ahayd? Iiga sheekay marka nolosha caadiga.
Dhegeyso.
Haye, bis.
Gurigii qolkii oo qolkii wax dhan way furan yihiin, ma ogtidii?
Haye.
Qolkii wix dhan way isku furan yihiin. Marka wuxuu xiray guriga banaanka.
Haye.
Laga soo gal.
Guri aan la joogin camal waa markii qofka banaanka marayo.
Haa.
Haye.
Koroo ku guriyaasha waaweynka oo ku xiray oo furmeenna oo igu xiray. Marka aniga markasta gaaja isa, wallaahi bilaa talaa maslaxa ku dhahay, weyn waa haddii mujid cuntaa ku dhaho tixir ku jira, ma aragte, oo inaa iska bixi bixi oo biyo aan raacsiyaa cuni jiray.
Ya.
Iyo biyahaas yar kadib biyahaasaa cabaa, biyahaas tubadaas basay ii furan tahay iyo cuntada mar hore aheedoo urtaa ku dheh oo damac kaa gelaynin maarag aan cuni jiray.
Ninkaas qabiilkiisa yaa waaye? Ujuuraan?
Guuraan maaha. Walaca tacbaan la ahay, wax walba u baahanahay, waa wacale walaalo, walaca ahay, maxaa kugu
Guriga marka koronto way leedahay? Guriga koronto way taallaa, mobile waa haysataa?
Maya, mobile korontada waa la jartay 2 bilood ayadoo ahaa la jartay korontada.
Haye.
Meelay ka jareen banaanka kore ay ka jareen, hadii lacagta la dhiibi waayo koray ka jareen.
Wixii la waayaa la jaray.
Haye, marka adi mobilkan oo aad kugu ceysid yaa ku dabaynayo?
Mobile waxaa haysta niiclaa haysta, mobile weyn dhan ma haysanin markaas, niiclaa haystay.
Haye.
Niiclihii marka dib la'aana u dim, meel dad aan ka wacaayo ma lahan, dib la'aana u dim, koronto malaha, wax ma lahan, dib la'aana u dim niiclihii.
Marka maalin saa iskaaga oonaa, qoraxda iskaaga oonaa.
Marka gurigan adiga maa jibisid banaanka ma macnaha markaa gurigan lagugu xirtay?
U qaylisisay.
Maya, maa iska jibisid albaabkan, maa lushid, maa garaacdid? Jiingad ma aho guriga, masar miya?
Guriga sar waay ahaa, mala jibi karo, sakatuurad waa quful weyn oo ku xiray.
Kirada lahaa sooma imaan jirin oo kira ma soo raadsan jirin?
Kirada hee, guriga gabraa ii joogtay, anaa ku siinaya, asaa lasoo anuma lambar ligaha, asaa lasoo wacaya, asaa marka wuxuu dhahaa haye anaa ku
Asaa basaraynaya, asaa basaraynaya.
Dhiibaa miyaa?
Asaa la maca inuu dhiibaya laga yaabaa, xataa inuu la macaamilayo. Haye.
Haa, anuu dhiibaa laga yaabaa. Bes markaa baahi i qabato, marka taleefonkiyaa iga dimi. Marka taleefonka 3 bilood taleefonka waa iga dansanaa. Waxaan dhahay inaan laba salaad ruqacnaa tugtiya. Waxaan dhahay, Ilaahay oo ii jeeda, addoonkaaga ahayaan dhahay. Taleefonka Ilaah amarkiisa waa taakay, waa ii daarmay.
Haye.
Waxaa isoo wacay wiil oo asiga raadinaya oo saaxiibo ay yihiin aa isoo wacay.
Haye.
Wiilkiyaa marka wuxuu dhahay, hay dumaashe, aawe Bashiir, aawe Bashiir, aawe dhahay. Taleefonka zam, walaalo Bashiir gurigaa igu xiriyaan dhahay. Taleefonka ilaa markuu iga dimi, marka zam oo dhahay taleefonka.
Haye, wiilka ma imaan doona marka?
Wiilkii ahaa, wiilkii imaan doono aman ay tahay 9 saac iyo bar ay tahay.
Haye.
Wiilkii imaan oo ilbaabkii soo qarqaraacay oo wuxuu dhahay ilbaabka an ilbaabkiisaa fadhiyaa. Marka ilbaabkii soo qaraacay, waxay cidda gudaha soo gal, gudaha ilbaabka banaanka kor waa furan yahay maogtay, laakiin kan dhexda waa xirnaa, ma fahante? Marka waa sahay gurigaa mala joogay, naga celiyo asi wiil kale isla socdeen.
Waa qaylis marka.
Haa, war anaa ku jiraa anaa gurigaan iga fura, muslim ma joogo miyaa, iga fura gurigaan aan dhahay. Wiilkii hay dumaash adamaa ku jirtadoo dhahay, hay qufulkaan ma furmaayo, qufulkaan seeliyeela furihiis soo dhiibo furmaayaan dhahay. Walaalo saa u imaada ilaa hadeertan anaa gurigaan ugu xiriyaan dhahay, ninkaan ma joogaa dhahay, walaalo iga furaa dhahay. Wiilkii gurigiisa ul xarbinaya, ul xarbinaya, ul xarbinaya, gurigii waa furmay.
Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Haye.
Gurigii waa furmay anigoo tacbaane oo naf, wallahi ilaa hadda waa kasoo kabsalaa, waa kasoo kabsalaa. Wuxuu dhahay marka, dumaash maxaa kugu dhacay, dumaash maxaa? Anigoo socodka dhan idhiwaayo, waxaan dhahay, walaalo saanoo ii galayaa dhahay, saaxiibkaaga saanoo ii galayaan, anoo meel aan ka siino dadkeeni soo dayaceenaan dhahay, saanoona ii galayaan dhahay wiilkaan saaxiib. Alla aabe hadeertaan meesha soo joogay, aabe wiilka kalaa soo booday marka, hay Bashiir hadeertaan intoo joogaayo ku dhahay, ma ogayaana meel safaraa joogaayo i dhahaan waa kana gurigaan oona ugu xiriyaa dhahay saan.
Asaga marka intuu aado, asagaa rabnaa, asa intuu aado marka arrinta soo gaarta maxay, ma la wacay?
Asiga wuu shaqaysanayaa be, asiga Kenya dhexdeeda ku shaqaysano, marba jeer oo aadaa, marba meeloo aadaa.
Marka cuntana kuuma keenaayo, markaasoo wardoonayo ha kugu xira, ma xuma hadduu cunto ku keeno, beri kula joog oo baxo oo 5 beri maqnaado, soo laabto, kugu xira xataa okay waay.
Taleefonka markuu iga qabta, haa waa kana, waa soo dhawaa, waa soo yeela zam. Maalin waxaa xasuustaa wiilkaas markuu ii imaaday oo guriga iiga furay, maqaayo guri, cuntadii calooshii dhan ay xirantay, cunto waa cuni waa.
Guys, fiiriya gabadhan, ninka Soomaaliya ayadoo joogto oo internetka ka shukaansaday. Ninka waxa waaye reer Kenya waaye, waa soo baxday, Kenya timid, ninkii iska guursatay, gabar hooyalaan soo kortay waaye. Ninkii waa ka xaystay, guriga isaga soo xirtay. Qabiilkiisa yaa waaye tiri? Dagoodiyo. Guriga uu isaga xiray.
Ajuuraan.
Armaxaas ajuuraan ha arbilcaanta maxaa meeshaan roog bilcaanta si loo lahay waa laga tegey. 4 bilood gurigii oo raashinka usoo dhigay isaga xirneed ay ku jirtay, ka waran.
Marka wiilaa marka wuxuu i dhahaa, walaahi ninkaas meel oo jir malahan, meeshan oo kula jooga.
Sharciga iyo dowladda maxaa ugu tagi weysay? Iigu soco, maxaa samaysay? Ninkii ma la wacay, ma la kulmay? Kiiskan kiis adag waaye, ninkan waa wacay dhacaawo. Waana dhinaca kalena ogaano waaye. Katrina, kiiskan kiis adag waaye wallahi. Waana raalliyay soo qorayaan, raalliya tahayba, sababtoo ninkan xoolo camal guriga kusoo xiray. Fiiri, aniga hadda gurigeyga mukulaala xataa ii joogto, inaan mukulaashaas saacadaha aan maqanaha, wallaahi oo bilaahi oo tala, marka guriga cidlaya waa ka loolaa, been idima sheegayo, ama TV aan u shidaa.
Walaa qabiil u dooday sidaa waxaad leedahay gabadha waa beenteeda. Ajuuraan saas waa ajuuraan gob waay. Markaa leedahay ajuuraan bay gabadha wax ka sheegatay, hal ninay ka sheegatay. Yab, cid kastuu ku jiraa.
Abbaayo, ku soco.
Ujuuraan hadday gob yihiin, gabadhaas hadalka ay dhehaysaan dhegaysanayna caawe. Ku soco. Gurigow kugu xiray bilcaanta har maxaa sahay? Guriga kugu xiray, 4 bilo maqnaay. Markii lala kulmay oo la wacay, muxuu ku jawaabay?
Mala wicin. Wiilka wuxuu dhahay, ninkaas wuxuu dhahay, anaa hadda soo arkay oo dhahay ifaa tagay oo dhahay garaashka saan u soo jeedo oo ku jiraa tag or intaa meesha gelin oo dhahay wac oo dhahay. Waa baroobeyna marka wac wuxuu ku dhahay ninkaas wuu been badan yahay, wac oo dhahay. Waa wacay, asoo fadhiyo meesha, jaadkiisa iyo sigaarkiisa wixiisa dhan meesha ugu diyaarsan yahay.
Asi inta u hoydaa marka, inta u hoydaa marka, bala Allah ku riday, ciddiisa ma u hoydaa?
Hoynaa ma og meesha u hoynaa.
Mase waa baabuurey, habeenba meeloo seexdaa?
Baaburee waa haa, baaburoo wadaa haa.
Better waay, haye.
Bis anoo u jeedo oo wacaa wacay, hayaan dhahay, Bashiirow, intee joogtaa? Waa kana hadda wiilasha oo baaburka la saaray.
Marka adiga guri inuu kugu xiro ma ilooba ninkan? Guri inuu kugu xiro ma u sheegtid, ma iloobay?
Sug adi. Marka waa wacay, waxaan dhahay, Bashiirow aboo, intee joogtaa ayaa dhahay. Waa kana haddaa soo socdaa, Wajeeraa jooga. Anoo u jeedo oo arkooyo oo fadhiyo, waxaa dhahay Wajeeraa joogaa heblo inta waa saddex mar camal Wajeer maa joogtaa? Haan ma waa arkooya marka garaashka.
Ma weydiisay inaa guri ku xirantaa? Ma weydiisay? Marka taas rabaa inaa ogaadeen.
Waa weydii haa.
Haye, waxaa cuna mayso, waa dhimar waa ma tiri?
Hay, bax bax, fiirsa bax. Bis wiililaa meesha joogeen. Marka waxaan dhahay, asaab isku naxaybo, Allah, maxaa ku keenay, maxaa ku soo bixiyey? Aan iri ma ahay, aan dhahay, walaalo, wax cun iguma soo tagin, aan dhahay, gurigaas inaa igu soo xirta ansaan hadda kadib.
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Maxaa kusoo bixiyey?
Haa.
Ninka 4ta bilood guriga aa ugu xirneed, markaa banaanka timid oo musu Ilaahay ku bixdo, dhiman raba lagu soo bixiyey. Markii la wacay wuxuu ku yidhi, maxaa kusoo bixiyey oo ku imaan rabay?
Haa, maxaa kusoo bixiyey? Haddeertana imaa hadda waag anaa kula hadlaya, Wajeeraa joogaa miina beenta maxaa iigu sheegayaan dha walaalay makuriyo waa furaa ma idhahdid magaala idhaha iska gal ma idhahdaan dhahay, muslim meel walba waa joogaahe.
Ila ima rabtide, maxaa guriga igu xirta ma weydiisay?
Ya.
Maxaa guriga igu xirta ma tiri marka?
Haa, guriga maxaa igu xirta? Ani guriga maxaa aniga shaqaa ku jiray sasaa aa guriga kugu xire.
Okay.
Adeegin waxaa Ya.
Cuntane? Cuntadii adeegane?
Cunta iyo waxaas aniga maba ogeyno, qalbigay dhan waa xanuunsana, meela iskaaga jiro. Waa kana haddaa soo baxay weliba baleen waxaa soo ii bilaabo.
Ninkaas hadda xidku ku nool yahay?
Kenya joogaa.
Telefoon lambarkiisa Katarina u dir.
Waa haya, jooga wariyaa kaan teleefonkee waraa Maxamed kaan bes marka
Hadalkan Katarina, ukaad ukaad ukaadi. Gabadhan dhibaatada soo martay anaa ayada weydiiyey, ayada noloma imaanaya. Ma xasuustaa, Katarina? Dadka qaarkood kiisas waxay la aamusan yihiin oo nafsiyan oo jirkooda ku jiro, haddana meelay ku hadlaan ma haystaan.
Aa wala waa iska qarsanaya ani kaan mobile.
Iiga sheekee marka, haye, ninkii ku soco kiiskiisii lambarka markaad dirto, ninkii lala hadlay, haye.
Wiilalaa meesha joogeen oo baadacadde ee laba wiil camalaa meesha joogeen. Abaayaa tahay oo baadacaddaa ahay oo dharba wiilkii marka intaa la qabtay dharbaaxa intaa lagu dhuftay wiilashii dhan ee baaba u daareen ee dileen. Waxaa gabadhan xasaan ugu galaya, gabadhan anagaa inta ku badan, maxaa gabadhan guri ugu xiray? Irimaa umalaysaa meeshii aa laisku dagaalay wiilashii maba qabaysaa dhan gabadha hadda noo fur, hadda warqadeedana sii.
Waa gartay.
Wiilashiyaa marka saas iiga fureen, meherkeeda inta lagaagama dhaqaaqaayo, meherkeeda had farta ka saara oo dhahay. Waxaas wax guri maku dhaqana, ifaa ku dhaqanayo wilo maya dhahay, agtaada way ka dhimatoo dhahay, gabadhan saan ma u galano ya bis waaye. Hadda kadib naagna makuu naqahays, waxna makuu naqahays, bis warqadeeda bisna makulsii.
Dad baaba Ilaahay ku bixiyaga.
Haa, dada Ilaahay ii bixiy, haa. Bis marka wiilashiyaa marka waxaa dhahay, hadda intan muu dhaqaaqaysaa le, intan muu dhaqaaqa, hadda noo furaa le gabadha hadda.
Wiilka asaga soo wacayo oo dumaashi ku dhahaayo Soomaaliya uu ka yahay ninkaas, abaal uu ku geysto noloshaada asaas ka lehe.
Haa, wiilkaas abaalo ii geysto walaahi, qabiilkiisa asigana waxaa waa maleyna kii Mursado amoo yahay, Mursado waay ninkaas.
Waa gartay, landheereya Mursadow, landheereya, landheereya, maasha Allah, haye.
Mursado wiilkaas abaalo ii gashto walaahi.
Mursado dhan abaal ay leeyihiin. Dad ah, dad dadnimo leh waay Mursado. Mursado.
Wallah meeshay ku dhex dhiman lahayd.
Albanidi ma sheegaayo, Ilaaha kusoo aadiimaana. Markii Mursado noqoto dad badan aan ka aqaanaa, abaal bay leeyihiin, wallahi been ma sheegaayo, wallahi Mursado markaa maqlo aniga haa.
Ku soco, haye.
Marka meherkiyaa la iiga qaaday, waa baxa. Marka waxaa la dhahaa baaya meel lambarka waxaan dhahay, waxay dhaheen guri maa rabtaa? Guri anigaa guri aa guri rabto anagaa geynana, ama guri iijaar deg, ama dada aad aqaan hadaa meesha joog oo joogaan, dadaa taqaan rabtooda tag, anagaa kugu biilan, wax walba anagaa ku siineyno.
Waa gartay.
Wiilashii marka aniga waxaan dhahay maamo ah oo meesha isku baranaa meesha joogtay, maamadaas agteedaa tagaa, meesha igu soo ogaadaa dhahay.
Haye, ilmahan aamusi.
Aamus waraa Maxamed.
Ama ka taga meesha dheh, qolkaas kala gala dheh. Haye.
Maamadii meesheeda iska joogay, meesha igu soo ogaanayeen.
Adi marka gabadha markaas dhibaatada loo geysanayaa tahay, uurna waa leedahay, ilmahaaga nuuxsiga ma joojiyeen? Marka see xaaladaada ahayd marka?
Nuuxsa dhan ma laheenan cunug, nuuxsa dhan ma leheen, ilaa 8 bilood, 7 bilood cunugii shub oo ahaa.
Maqaayad markii lagu keenana cunto maad cuni karin, waa qabsinada ku xirmay.
Aa, cunto waa cuna, waxaana cunto ma cuni kariyaa dhee, qaxwo la isiyaa dhee, qaxwo qareeraa soo cabay, kadibna cunto ma cuni kariyaa dhahay, anaa xanaaq iyo
Ilmaha, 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 ah. Caadi maan xaaladan wallahi. Haye.
Cunto ma cuni kariyaa dhahay. Gal yarow, guriga gal, soco, ushid moobeelka, bax ushid bes. Maamadii gurigeeda iska imaaday. Marka guriga meesha horta cunto dhan horta waa cuni waayay. Horta waxaan dhahay qaxwo la isiiyaa dhahay bis, qaxwadii waa xiriisaa cabe iyo timir cunaa leena, timir wixiisa cunub oo mantag la qabanaa marwiyaana, cunto caloosha dhanaa iga xiranaa dhahay, wax ma cuni jirin.
Waa gartay.
Bes waa iska soo baxay, maama u imaaday. Maama waxaan dhahay, maama yahay ninkaas is guursanay aan dhahay. Horta qofkii ii arkaba horta waa iga naxaaya inaa nafta la iska wadaale maahine, qofkii ii arko waa iga naxaaya, indhihii dhan inay ani dhan inaa baaba'sanahay, tacbaana ahay, iskooba meel la suryaa ahaa.
Haye.
Bes maamada marka waxay dhahday, maxaa saan kuu galay? Waxaan dhahay, wararee baahina waa i haysiyaa dhahay, muxuu ahaay ase ninna guriga ugu xiri ana walacna waa sii ahaana.
Subxaan Allah, haye.
Maamadiyaa marka waxay dhahday, ninkaas iska dhaaf fariis, wax dhan waxaa cuntid, waxaa cabtid, waxaa cunaayaan dhahay. Wallaahi bilaa tala matal waxaa markaa dhalaa ku dhahay cunugta marka iyo xanuun dhan ma dareeminaa ku dhahay, Ilaahay way ii jeedaa ma inaa daacad aa ahaa. Cunugtaas markaa dhalaa isbitaalka liigeynaa, dadki dhiig la'aanaa haysay waloo waa la Ilaahay un fudeedoo iiga dhigay, fudeed cunugta dhaloogeeda dhan.
Waa gartay.
Bes marka maamada markay dhahday, anaa inta kuu dhan, anaa wax walba kuu ah, ninkaasna uma naqanaysid, wax loo baahanaa ma lahan. Marka
Guys, shaashada garaaca, shaashada garaaca, qolkan repost dhaha, shaashada garaaca. Guys, dadkaan hadlaya, shaashada garaaca, qolkan repost dhaha. Gabar maskiin ah guri laysaga xirtay, rafaad soo martay, 4 bil guri ku xirreyd, gaajo, dhibaato, xaamilo. Waa maqlaysaa soo maaha? Shaashada garaaca, kiiskan si fiican u dhegeysan insha Allahu tacaala. Qarxiya shaashada insha Allah. Let's go, ku socbaayo.
Bis maamadiyaas wiilashaa isoo waceen, haye ma dhashay? Way dhashay alle, gabadha way dhashay, nabaday ku dhashay, maba noo soo sheeg markaa foolinaysa iyo waxaad aan foolan ma umaleynayna mdha. Isbitaalkaa lii geeyey, isbitaalka markaa lii geeybo fool waaye. Bis sidii yaa ku dhalay cunugtaas, xanuun dhan ma isoo marsaninaa ku dhalay.
Fataqaa siisay?
Haa.
Ukun camal fataqaas ka siisay, Ilaah kugu dhibin.
Haa, Ilaahay iguma dhibin cunugtaas, haa.
Mukulaal ma tagtaa, Ilaahay kaaga dhigay. Waa gartay, haye. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Waa dhalay. Marka ani waxaa dadka waxay dhahayeen haddaa dhashad gabadhan waa noolaahay, maba lii dheheenin ba, ani waa noo nafa kugu jire is dheheen. Dhiigeena markaas wuxuu ahaa 4, HB-gay 4 bisoo ahaa, waan dhimane.
Adiga HB gaaga 4 noqday?
4, haa, markaa dhal 4 oo ahaa, haa.
Okay, marka lagu soo bixinaayey korkaaga biyaha waa ka baxeen kulleyba, maqaar iyo laf, adoo uur leh, gaajo, xabsi 4 bilooda, qofna ku imaanaynin, cunto tixrila waa cuntay, biyaha ku nooleed. Okay, sidee marka korkaaga soo u ekaa markii meesha la soo bixinaayey? Malaada ma ahayd?
Bismillah, haa, wax yar ma soco karin ba, wax yar laba talaata waa fadhiisanaa buu ma soco
Waa huufe, wadnaha ku diidmaayo miya?
Haa, wadnaha dhan ebro waxyariisa soconaa, wadnaha dhan salq ay dhahaa, inaa iska seexda lee rabaa, iga sikayro, inaa iska seexda lee rabaa.
Haye.
Tabarta dhan lagu soconaa dhanaaba iga tagtabo.
Xasbi Allah, waa curyaami rabti. Haye, miskiin.
Bas, sidii aa ku dhalay maamadaas wallaahi ayadan awaal weyn u ahaa iyo wiilkaas, fahantay? Maamadaas awaala u haya wallaahi, iyada umusha ii soo bixisay ilaa 2 sano cunugteeda caanaheeda waxeeda dhan.
Ninkii marka intaas sameeyey, marka ninkii intaas sameeyey marka lagaa furay kadib ma la dacweeyey? Sharciga Kenya ma laga dacweeyey? Maadaama meesha qaxooti la iska tahay, qaxooti walow ma la dacweeyey?
Waa la dacweeyey haa, meeshaas naagaha waxaa lagu qabtaa, haa, waa la dacweeyey. Intaa ku arkaya marka nin meel joogaa
Adi marka adi marka isbitaalka markaad jirta dhiig ba lagugu shubay?
Maya, dhiig mali, wax maligu shubin, maya.
Waa gartay.
Maligu shubin.
Okay, ninkii marka goormaa kugu dambeysay ninkii hadda marka?
Ninka marka ee sas oo xuduudaas dhan laisku soo qaaday waa la wacay, fiiriya, waxaa la walaalay gabartaas way dhashay haye maxay dhashay oo dhan gabaree dhashay, maxaa laga raba marka inuu biyo iyo waxaas ii kaan mala rabin? Haa, gabar may dhashay, haa, haye haye haye. Taleefankiis haddii maanta hadda aad taleefanka aa ka wacdeed maaragtay mise beri ma sii wadanaayo, wuu bedelaa.
Okay, hadda lambar marka laga wici karo oo hadda oo wato oo taqaanid ma jiraa oo weli aan la wicin oo bedelinaynin? Hadda lambar oo wato ma jiraa?
Lambar hadda waa wataa, laakiin haddii hadda aa wacd la hadashid oo waxaas u sheegtid beri waa bedelinaa, ma sii wadanaayo ee.
Marka dembigii oo galay laguma qaadin miya? Oo dembigii muu ka maslax Mariixaan miya? Walaal, Mariixaankan maxaa waay maanta lama sheego qoray waran Mariixaan maahay. Hay.
Yasmiina, marka ma u karisid walaale ya.
Ana Mariixaan ma ihi, Dhulmahantaa wax ii galeen.
Si maaha.
Ah, Dhulmahantaa wax ii galeen. Aniga ilmaha walaalahay hooyadooda Dhulmahante eh, meel kale daarad igama soo galani. Istijiya, istijiya, anuu nin dhashayaan ahay. Haye, ku soco.
Hadda haddaa wacdid hadda gabadhiisay maalin hore ugu ceysa aabo dhar ciidaa rabaa, haye anaa kusoo diraa, haye anaa kusoo yeelaa. Taleefonka zam ilaa had taleefonkeena ma qabanayo, hadda cod loo duubane ma soo jawaabayo.
Haye.
Dhar ciida wallaahi bilaa tala maslaxoo been kuu sheegay, maamadan waa kugu sheergalay, maama duceysan haddaad taqaana, duceysan ma taqaana TikTok joogto.
Maama Duceysa weligay ma maqlin. Haye, maxay tahay Maama Duceysantu?
Taanay magacay leedahay ama maamadaasa dhar igu gada ilmihii.
Maslax waa Majeerteen Maxamuud Saleebaana kula. Haye, ku soco. Maama Duceysantaas marka adiga TikToka ugu timid, marka waxaa dhibaatada uga sheekaysay.
Haa.
Haye.
Waxay dhahdeen anaa ugadaa, iska dhaafay dhahday, labada waaweynay igu gade, labadan kalena anaa u gaday, meelaha ugu raadsada laba igu gade.
Ilmaha aa haysata meeqa waay adiga hadda?
Ya.
Ilmaha adiga aa haysata hadda waa imis cunug?
Ilmaha aan haysan afar waaye.
Qoftan raalliya ugu qoran tahay. Salaamu calaykum.
Kiis wataa.
Wacalaykum salaam.
Kiis maa wadataa raalliyo? Muud ka baxee. Baloog dabada ka geliya meesha ay kusoo qorayso kor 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 kor. Marka lasoo qabtayna calaykum salaam way istuurtay. Yaa dejiye mise yaa istuurtay?
Markay sidoo iyadaas.
Haye, ku soco. Waa ujuuranti waaye, ayaga wayna qaldi rabtaa. Haye, ku soco.
Marka sidii markaasaa maskaxdaydaa ku dhahay qof marmar saa u joogo gurigeyga anoo u jeedo aa gudbaa saa u joogo.
Maxaa dhacay? Sabab?
Ya.
Sabab miirka maa kaa tegey?
Maskaxda marmaray, haa, marmaray iga tagtaa maskaxda. Saa u joogo hal mar u fikiraa galaa bis, saa u joogo hal mar guriga walaa darad anoo u jeedo guriga dhan waa gudbaa. Waxaa la dhahaa guriga waa gudbaysaa, inta u socotaa.
Sabab?
Barbaleen le. Fahante?
Okay, ilmaha aa haysata meeqa way kugu soo celinaya? Maslax ehlu daaroodiya miyuu noqda maanta? Daarood way la dhasheen walaash.
Commentska ka dhex baxe gabadha kiiska kulule ee qaad. Gabadha waxaan rabnaa inaan nimanka dhan wax ka ogaanay.
Hadda ninkan kiiskiis ilmaha meeqa cunugaan dhidhi waa weydiiyey.
Lambarkiisa keenda aan wacno, kabacdi aan kuwa kalena kalno.
Gabadha aan hal gabar u dhalay, ninkaas hal gabar le u dhalay.
Lambarkiisa Katarina u dir, ninka aan wacanno.
Diyaar waa haye. Yaa wariyaa Maxamed, keen teleefonka, keen teleefonka, keen.
Intaan kiis qaadayay, kiiskan wax kaloo ila noqday faaraxyada xaaraan xaaraan dhashaa ka buuxda.
Keen hee.
Muud saara aadaana u socdeen. Lambarka telefoonka bobsi si ninka aan wacanno. Kaalex kaalex u dhalay. Guys, waxaan u baahanahay loflofkaas qof buuxiya. Loflofkaas dira, dira loflofkaas. Nacalaa shaydaan ku yaala iyo cayaalkiisii. 750 qof aad tihiin. Loflofkaas dira, insha Allahu tacaala. Let's go. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, 50. Allahu akbar. Bilaaba. Yaa diraya qofka ugu horreeya lofka? Khayrkan kula jecelaa Katarina, yaa lagaaga hormarin lofkaas. Hala, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa jecesha Allah ku siiyo farxad, qabow, jacayl Allah ku siiyo. Ha, khayrka oo dhan Rabbi ha kula jeclaado maadaama loo fiisoo dirtay. Allahu akbar, maasha Allah. Haddaa haysatan Allah kuu siyaadiyo, kulkooliyow Allah kuu sahla mid ah. Allahu akbar. Amaaley, amaaley, Amaal Xasane, waan ku ogahay, aniga waan ku ogahay. Amaaley, waxaa jecesha Allah ku siiyo. Loofkaas aa iisoo dirtay, adigana loof kala badan Allah kugu bedelo. Jazaaka Allah, maasha Allah. Ubaxyaan ka duceynaya maanta ka war. Gowsiya iska gowsta, gadhow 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 ku soco. Haye, jaceylada la isugu duceynayo ubax maya, ubax kama duceynayo. No, ha ku daalin, ubax kuma weydiisanane, ma rabo. Ma loofka, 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 loofka. Allahu akbar. Ilaah waxaa jeceshahay ku sii. Katarina in the building. Allahu akbar. Sandriella, thank you, maasha Allah. Waxaa jecesha Allah ku sii, jaceylka Allah kuu barakeeya. Haddaa haysata, haddaa haysana mid qurux badan oo sharaf leh oo lacag leh Allah kuu sahlo. Allahu akbar, maasha Allah. Hani, thank you, maasha Allah, jazaak Allah. Wax Ilaahay ku jeclaado, maalka adduunka oo yaallo oo dhan hoostiin Allah keeno. Ha, Sandriella, waad ii labaysay. Ilaahay adduunka kuu labalabeeyo oo ku afrafaray oo ku shanay oo wax walbood ku farxadaba laba laba Allah kaaga dhiga, afar afar Allah kuu badiyo adduunka. Ha, aakhiradaadana janna Allah ka dhigo, maasha Allah. Roog gaduudan oo cas malaa'igta kugu soo dhaweyso maalinta aakhiro. Ha, ducaa abdheyda waayo. Hay, lambarka ma lagu soo diray Katarina? Markii kugu badneed guri aa ku jirto meeqa bilood ahayd, Katarina? Guriyaa la isku xiranaya meeshaani.
Maslaxaawo, lambarka intaa ku jira intaa ka bixinaya.
Haya, ka bixi meeshaa rabtee, Katarina igu dir.
Weega ahayd waana ugu badnayd gabar.
Hal week. Aniga hadda haddii la dhaho hadda.
Wala waa ilaa astaqfirullah, waagi corona viruska.
Maasha Allah.
Laakiin waa layla qabay, waa faraxsanaa, ummadda dhan baa ku jirtay.
Naagaha, maasha Allah, Ilaah waxaa jeceshaa ku siiyo, muradkaaga Allah kuu sahlo, loof badan Allah ku siiyo, jacayl badan Allah ku siiyo. Haddaa haysatan Allah kuu barakeeyo, haddaad haysanne mid khayr Allah ku siiyo, aakhirana roog casa lagugu soo dhaweeyo, maasha Allah, ubaxya lagu daadiyo. Ha, adduun keliya roog layskuma dhiga mogta, malaa'igtu ha kusoo dhaweysato, ducadan ha aymiisato. Qof walba oo maanta ahaa libaaxaas qofka dira ayaa libaax diri kara? Maya, loofka ha dhamaada sug. 100 loof waaye, ha dhamaada sug. Haye, ku socda. Meeqa loofaa dirteen? Maasha Allah, 11 aad joogtiin. 10 loof yaa diri karaa? Loofkaas waa 1000 shilin waaye. 10 loof yaa diri karaa? Waa toban toban shilin. Amaal Xasan way diri kartaa, laakiin niyahow Iswiilinay joogtaa, ismarisay cuntaa, fakri waaye, fakri way haysataa, laakiin lagama qaadi karo, Murusade waaye. Yaa laan dheerey kara? Qabiilka ugu laan dheereysan Soomaaliya yaa waaye? Midka libaaxaas dira waay maanta.
Ama diyaaraddaas diro. Halkaas diyaarad ayaa diri karaa. Qofka ugu landheeraysan qolkayga diyaaradda iyo libaaxa ku tartama. Iyo 5 daqiiqadii ku aado oo la ii diri waayo, GB aan ahay. Hadda idiin sheegaya, 45 haddii gaarto diyaaradda ama libaaxa haddii la ii diri waayo, GB GB kala jirinaa. Hadda idiin sheegaya, meel iiga qora. Anoo qof aan isku halayahayo oo TikTok joogton ogo wax ii diraayo, Ilaaha ku dhaarta inuusan joogin. Ha, oo macnaha hadda aan meeshaas uga jeedo. Haye, diyaaradda deleter GB mahay. Dad ii diri lahaa waa joogaan, laakiin lifekiisa waxba ka aqoonin. Gudahaan gala, wallahi hal qof oo joogto ma leh. Okay, diyaaradan sugoyaa.
Katriina maa u diraa, Maslaxo?
Katriin u dir lambarka. Haa, 3 daqiiqa ii dhiman inaan GB ah ayaan kusoo qoraya haddii diyaaradda la ii diri waayo. Hadda idiin sheegaya, waa shargaraysanaya okaadi, sababtoo GB nimada wax fiican maahan mogta. Kan dir, kana u dir, kana u dir, kana u dir, tana u dir, tana u dir, tana u dir. Tan wax GB waa, tan waxba ma haysato, tanna waxba ma haysato, tanna diyaaradda ma gadi karto, kanna waxba ma haysato.
Annaga yaa iska fahmay.
Ya. Ha, hadda idin sheegayaa.
Annaga.
Marka 5 daqiiqo anima isku xiri karaa? 5 daqiiqo ma lagu xiri karaa? Igu xir 5 daqiiqo, Katarina. Maanta tooba yaa igu xira 5 daqiiqo ii qabta. Marka 5 daqiiqo.
Xiri karo, laguma xiri karo.
Haddii shantaas daqiiqo diyaarad ama libaax la iigu diri waayo, GB niman ku joogaa TikToka. Anaa qasbanayo inaan wax laga qaada keliya lagu joogaa TikToka. GB baan ahaa haddii shantaas daqiiqo la iigu diri waayo diyaaradda. Qofkii aan diri karin hataa lacag uu soo diri karaa oo dhihi karaa, "Maslaxa, lacagta diyaaradda oo taasaa, GB matihid." Laakiin waa inaad sawirka soo dirtaa muslimka. Katarin inaan u diro irahda sawirkaas mid ahaa waa la soo diray maanta, koomba koomba dhigatay. 5 daqiiqa marka iyo saddexdii ka bilaabato meeqay noqonaysaa? Iyo sideed, iyo sideedda ku dhacdo ani GB ahay oo diyaaradda ii diri waayo. Sala Allahu baarik. Kuwa aan u sheergarinayo oo GB-da aan ku sheegayona waa is yaqaanin, qolka ila joogaan. Oo haddaan duceysta miilah lacala meeqa waaye diyaaradda? Diyaaradda $60 waaye. Horta 60 miyaa iska tago Katarina diyaaradda? $60 waaye. Ha, soo qabso.
Sanaysina 74 waa.
Haye, wallahi been idin sheegayo, waa isku qirayaa. Wax aan meesha ku haya ma lahan. Maanta GB nimaan isku qirayaa. 20 20 wax lahay ma jiraan. Dhal bagaale ii kaadi. Diyaaradda markaa iibsanayso $60 waaye. $60 iga diyaaraha soo qabso. Meesha igu diraysaa ii sheegaysaa. Soo qabso.
Waa u dire.
Amaan Xasan, haye.
Ushid.
Amaan Xasan maxay tiri? 50 iyo hee. Soo qabsa Amaan Xasan iyo GB nimadan ila qaybsa kale. Maanta meeshaan.
$52 waa ku dhehe mursada ahaan mursada jiniya la dagaalamay.
Ay, $52 waa diyaaradda, $52 waaye. Yaa diraaye? Hal qof.
Maaha, $50 waxa waaye markaa VPN ka
Lix waaye, toddoba, sideed.
Ah, VPN kale laga doonta hadda meesha maa ka gaday.
Hoogayo baay, qolku waa xiraan. 2 daqiiqa ii dhiman, 2 daqiiqa ii dhiman, 2 daqiiqa ii dhiman. Waa ii sheekaysan.
Lambarkii waa kuu soo diray.
Psst, anoo GB ama wacaa mase anoo la jara sikaadi.
GB matiida waa dadkan anaga ma joogaan dadka wax diri jiray, annagana akoomada marar aan bahal ka saarnay, waa shiidnay walaal, naga dabageyn baashe.
Caaqira ku jirna.
Shiidnay, layskaba dabageeyey baashe.
Wax ila baxsada ma la waay. Okay, saacaddaa ku dhacday marka bis 2 daqiiqa dhima, labadaas daqiiqa waa iska sugaya, dhib male. Okay, lambarkaan la ii diraa wacaya, no wacaya, ii kaadiya. Allah hayo banaan saa isku malinin, laakiin saa isku lajan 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 dhalay ha ii kaadi, ii kaadi.
Qolkaaga ma imaadaan, waxaa la jira jargala isku malaysaa dadka goqolalka giftirada joogaan ba waxaas laga dhahaa.
Ba qolka masaakiinta waa qolkayga.
Dugsiga basa imaadeen.
Ma taas wallahi bila talaa Katarinoy, waxaa kugu jeclaa mataqaanaa, runtaa kugu jeclaa, laakiin dad waa joogaan.
Qaarkood.
Okay, lambarkan WhatsApp ma lahan miya?
WhatsApp buu leeyahay malantiri Bashiir.
Gaanga aan isaga biirno.
Tiim faqiir gaanka iisoo qora, aabahood aniga waaye. Tiimka faqiirinta aabahood Maslax waaye. Allahayo banaanka, asalaamu calaykum.
Kaa naxay wallahi.
Oo wallahi ah.
Ciil qabadhe.
$52 waaye, $52 waaye, $52 baa diyaar ka ah. Ay, thank you.
Abtigaa kuu soo diray, abtigaa kuu soo diray 60 waaye, 60 bixi.
Daahir, abti, abti, abti ku dhalay, kugu maale, wallahi kugu maale. Okay, marka fiiriya, diyaaraddan waa la diray, $52na gabadha Sweden soo diraysa. Allahu akbar.
La soo qaadee.
60 waaye baasha, 60 alow.
Nacla talaata. Maanta waxaan dareemay inaan GB ahayn, bilaashaan la aamusanahay. Lejan lejan dhala iisoo qora marka, masraxiis lejan iisoo qora. Saacaddin waa ku dhacday 8aad mujidin, laba diyaaradoodna waa haystaa. Okay, telefoonkan lambarkan hadda waxaa waaye Kenya waaye, ma shaqaynayo. Abti wallahi thank you, abti macaane. Yaa waa enigmaha, yaa waa soo gal haddana.
Dhigma soo galay oo rabo libaax inuu kuu qarxiyo.
Oo ilaah ogyaa.
Aad dhigma ku
Qarxi, qarxi libaaxa, qarxi.
Googa oo ku dhacay.
Ihagoogo anigma bax ee banaanka kusoo laaba haddane ma la arkaa enigmaha mogta markuu soo galaya bis la arkaa. Inna lillahi inna ilayhi raajicuun. TV Daahirdiin abti, thank you wallahi, guuleyso. Gabadha Sweden waxaa jecesha Allah ku siiyo.
Ilmaha woo yaqaanaaye.
Wallahi dadaan leeyahay kawar iska hadlayani. Telefoonka ma dhacaayo, maxaan ku sameeyaa marka? Lambar kale ma ka haysaa?
Taas waay. Taas maya, maya, halkaas le haddii maanta aan lambar aan ka wac way iska bedelaa, ma heesanaayo.
Haye, marka ninkaan shalay maa wacday?
Shala ma wicin. Mar hore wacay oo iidii ay ahayd iyo maalin cunugta iga xanuunsan isbitaal kula jiro, 3 beri isbitaal kula jiriyaa waa cunugta. TikTokgeyga waa geli kartaa, waa fiiri kartaa. Markaas waa u tuuray gabar sawiryaasheeda u tuuray, walaalo cunugta waa iga xanuunsan tahay, waxaa iisoo diri kartid iisoo dir. Si markaas hays zam oo iga siista waa masii wadanaa, waa bedelanaa.
Waa gartay.
Ma wadanaayo lambarka yugnaa.
Maxaa xala marka?
Maanta hadaa lambar aan ka waco ma bedelanaa, waa bedelanaa lambarka, ma wadanaayo.
Okay, Katarina, maxaa xala? Ninkaas telefoonkiisa waa ebre. Ninkaas ani aadaan uga kululahay, sababtoo dadkay joogaan rabaa inaan u diro lambarkaas telefoonka, magaciisa saddexan hala iisoo diro. Haddaad ka hayso shahaado, haddaad ka hayso ama sawir ka hayso, sawirkiisa ma haysaa? Taasaa ka fiican be. Sawirkiisa raadi Facebookyada iyo ka raadi iyo TikToka iyo waxaas ka dhex raadi, magaciisa qor, adaa taqaanid wuxuu isticmaalo sawirkiisa.
Laa ilaaha abo.
Waraa guriga ku aadi, ku aadi, ku aadi, guriga ku gubtay, gurigaa ku gubtay.
Laga xiraa leefka, laga xiraa maslax. Maxaa waaye?
Gurigaa ku gubtay.
Meesha ka istaagta caansiisana qoftu.
Marka istaag.
Naa ka kac meesha hoogto. Acuud.
Kaamirada u xira.
Qof wada wax gubta maana uma guban, guriga ma guban.
Miyaa nal?
Qof ila sug sug sug, qof ila. Maxaa kugu dhaca habar? Ma noo sheegtid? Salaamu calaykum.
Fadhin lahaa.
Maxaa waxaan?
Hadasha hal mar dhamaysay ilmaha la hadlaysa ilmaha xubsan.
Ah. Maxaan ka sameynaa Katrina?
Miskiin nolosha dhan ay nacda gabadha.
Inaan kiiska kale wadata kan adaa ku furay inaan kiiska kale xitaa ogaano sooma.
Ha, kan kale ku soconaynaa, ha, kan kale.
Soomaaliya ma aha miya ninka lambarkiisa?
Ma Kenya waay.
Ma Kenya, waa Kenya.
Ma kusoo diraa inuu dhacaan burabayne?
Baraaweyna waa Nairobi.
Anaa u diraa dalcaa u diraa
Maya, ma wici kari.
WhatsApp ahaan wacno.
Ma wici karto WhatsApp ahaan adiga waa.
International kuma wici karta, dalcag lagu shubo telefoonka.
Lacag oo haddii lagu shubo waa la wici karaa laakiin.
Adaa marka isku shuban karto wacan.
Maxaa gubanaya? Maxaa gubanaya habar yar? Maxaa gubanaya gabadhaada maamiya?
Cunug yaraa saliid meesha taale dabka iigu gadi, dabkan way ii dhowyaa magada dabkiya meesha ku gadi saliidii kana.
Ilmaha ka celi bal, ka celi bal.
Iska dami balanta wax weydiin.
Dabkaas dami, lafkaan lagaa xirinay. Dhegayso.
Dami.
Waxaan rabaa marka kiiskaan ninka anaa ku weydiiye, kiiska anaa ku geliyey, dhibaatadaada hadda aa u timid qolka caawa, taasna nooga sheekay bal. Tan meel noo dhig. Kiiskan calaama su'aalaa noo saaran, arrin culusoo lagu geystay waaye, dhibaato xoogana lagu geystay waaye, annagaa ka dhidhinayna, xagga noo dhig.
Kiis kale waxaa waaya marka boo wiilkan hadda uurka aan u leeyahay, uur 8 biloodaa leeyahay ku dhehno.
Haye.
Marka awalkii waa shaqaysan jiray, ilmihii waa wax maalin jiray, marka asaa hadda u jabanayo maahano. Marka $1 oo iisoo tuuri jiray awal, $1 oo iisoo tuuri jiray, halka doolar hataa woo jartay asagana. Hadaa wacaba lacag ma haayid, marmar taleefonka igama qabanayo. Waa xanuunsaday saan uurkaan noo leeyahay, way igis anoo 2 3 bilood ha iga soo dilmeen. Ma fahantay? Hee.
Haye.
Anoo 2 bilood iga soo dilmay, isbitaal anoo ku jiraa wac, walaalo waa xanuunsan, ilmihii way iga soo dilmeenaan dhahay. Isbitaalkaas iigu imo, ilaa haddarta iima imaa. Markaad ilaa hadda waxaa u heystaa marka uurkaas inaa ana oo soo dilay oo uur aan lahayn noo imaa ilaa hadda.
Hadal abaayo, hal daqiiqo.
Yaa ilaa haddeerta marka uurkaas waa iga soo dilmisaa u dhahay.
Abba, ilmaha ma laadi kartaa? Aan ku sugnay, ilmaha ma laadi kartaa? Ilmahan adiga dhibaataaba ku haysataa barirey, maxay yihiin? Adiga gurigan meeqa qabiilaa joogto? Gurigan meeqa qabiilaa ku nool?
Guriga kiraa ku jira, ani kira waay guriga.
Kiirada kuguma haystee, adiga ilmaha aa dhashaaba qabiil habaryare, qabiilka meeqa qabiil ay mu dhashaa habaryar ogaadeen?
Maya, ani ilmahayga ma ilmahayga waa ku mobeelay fiirsanooyin, ilmahayga ma aha, ilmaha banaanka waay inta kale.
Ma dhalinba.
Deriska waay, haa, deriska waay.
Marka guri ilmo wajara ku nool inaan joogto idii mukudina lasaga dhalay. Ah,
Deriska waay.
Jiingadu waa haddana gurigii. Haye, marka kiiskaa noogu timaada noo sheeg habar, aan ku dhegeysanay.
Saan le la isku maqlayaaye yaa.
Markii la iscunayna waa lasma maqlaa maano Katrina.
Hataan la yaabana tahay.
Sababtoo daag romansiga dadka dhiila oo dhagaha iska qaniina waa qayliyaan, ma ogido? Dadka daag romansiga dhiila dhagaha iska qaniina way qayliyaan, ma ogido Katrina?
Laba aye maqan gaarin.
Marka jiingadaa dhage farara balaaya soco, dhagaha koomba lagu siiya saraha xataa ka laguma badbaado, ma ogido?
Cidda waxaa ka dhacay cidda kale suuxi way ogtaa. Aaday ogtaa, ka waran. Hada la isku maqlaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. TikToko waa soo daahday. Ha, TikTok waa soo daahday caawa. Ha, ka bax muudka, ka bax muudka, ka bax muudka, ka bax muudka. Marka aan kuusoo sheergeliyey iyo markaa timid isma lahan saaxiib. Wallahi waa soo daahda wallahi.
Ya.
Adig kulama hadlayo, waxaan rabaa kiiskaaga caadiga aan noogu timaada noo wad, ilmahan meel iska saaray hal mar aan ku dhegeysano, khayr Allah ku siiye.
Abo, ani kiiskeyga hadda waxaa waa ninaa uur u leeyahay ku dhahay.
Haye, hadda uurkan dambe yaa ku uuraya marka adiga? Yaa ku yaal uurkan?
Waxaa uu leeyahay waxaa waaye kii mobleen.
Asna ma kaaga tegey?
Haa, asigana waa i furay, haa.
Adiga kooda hore lagu uureynaayo, walaaley, okay, waa xaaladda jalaqwalqad waa la sameeyey. Ninka markuu ku uureeyo mid guri kugu xiro.
Waa Aragnay kan ogaadeen. Horta aniga waxaan leeyahay badan sheekadan maanta meel anigii waa ku wareeray. Intaa ka bilaabaysiin waa ka tegaysiin, dhinaca kale ka qabanaysiin waa ka tegaysiin, dhinaca kale waxa dhanmaba la fahmooye. Gabadhan nin ujuuraana ugu horreeyay way kasoo bilowday sheekadiisa, waa fahanay. Ninka Kan kaloo ku
Yaa ku xigay?
Aniga ma sheegin.
Xaaladda hadda ku kicin maslaxa ka jiifadaada qaladka maba lihidba, sababtoo xagu ka bilaaba.
No, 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 Katarina, ha inabin. Waxay ku tiri kan hadda oo i weydiiyo ujuraanka maba sheegi rabin, maslaxa saa igeliya ku tiri mogta.
Maya, taas waa ogahay dee, Ahmad, adiga tan aa gelisay iska Ka labaad iyo saddexaad iyo afraad inaa ku socoto meheeno.
Tan labaad aan gelina marka. Ani waxaan rabnaa afartan nin inaad nooga sheekayso. Ku soco abar midka labaad.
Kiiska adaa Haysaa.
Kiiskaaga soo usoo dhammaado. Haye.
Haa, saan u wada fahano.
Kan labaad horta ani kan oo kan kale wiilka anu waxaa ka sheegay dembi waaye, wiilka ogaadeenka.
Waa waalnay, laakiin asagana xoogaa soo u joogo.
Horta waxaa ka sheega maana kii aas furteen oo guriga kugu xiray oo inkaarta qabay oo soo kala tagteen oo soo kala dhammaateen kadib xagee nolosha ka bilowday?
Maxaa samaysay? Xaggee aaday? Maxaa samaysay adoo dhalan noogu dambeysay?
Ah.
Aa, kaas markaa kasoo tagay kadib oo gabadha aan dhalay umusha aan ka baxay 2 sano gabadheeda markay ii jirtaa, marka wiilkan kale ogaadeenka guursanaa.
Haye.
Bes wiilka ogaadeenka aniga marka maamada ula joogaa, marka waxay dhahday cidaan weligood wax looma dhalane, walaale, cid fiican waa iska dhaqan waaye ee iska guurso.
Haye.
Maamada agteeda joogaya saasay dhahday.
Haye.
Sidiyaa ku guursaday ninkan, sidiyaa ku guursaday. Ay cid fiican, famil fiicanay ahaay, waxaa ka sheegay dembi waaye cidaas.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Hooyadiisaa kastoo waayeel qofka hadduu yahay oo waxaasma mogtahay, maamada kastoo waa isku dhacnay, kadibna waxay naagta ma barkiri, naagtan fur.
Haye.
Hooyadiis gurigiisa soo kala tagnay ninkaas.
Haye.
Markaas waxaa ka sheegay dambe, laakiin hooyadaas iska ahaynin. Marka ninkan sidii yaa ku guursa anoo 6 bilood oo uurkiisa lahaa inta imaaday Xamar imaaday.
Haye.
Kadib intaa imaaday Xamaraa imaade, waa sii joogay, waa cunugiyaa dhalay. Hadana kadib markaa sii joogay, sii joogay 3 sano ama markaa joogay, hadana ninkan kalaa guursaday.
Haye.
Ninkaan asigana xaasas badan oo lahaa wuu iga qariyey. Marka wuxuu dhahaa habeenkii markuu soo hooynaya laba habeen saddex habeen Hamar oo soo hooynaa, wuxuu dhahaa kiyaa joogaa, banooniyaa dheelooyaa, meelaa joogaa, guri hebelaa jiifanaya cawada. Marka waxaan waxaa ii qarinayna walaalo, Ilaah ima qarinina, waxaa iigu qarinayna naagahaaga naaga gursada maa dhahdidaa dheh, waxaa ii qarinay bes. May may may, way igu kacayaan labo gabdho oo saaxiibo ay yihiin waay, way igu kacayaan kan waase u dhahaya. Marka waxaan dhahay walaalo, saas haddii tahay maxaa la sameynaa? Maxaa xal? Ninka marka barnaamij wuxuu ii soo dejiyey kiyaa u socdaa.
No, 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 ma ku fahmin, ma ku fahmin, ma ku fahmin.